Baaq degdeg ah oo ka soo baxay qaar ka mid ah qurbo-joogta beelaha Habar Jeclo ee qaaradda Yurub, Kanada, Maraykanka iyo waddamada Carabta ayaa waxa uu dhignaa sidan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha shanaad ee sannadda 2024, waxay dalada guud ee qurbo-joogga Habar Jeclo kala jooga Yurub, Kanada, Ameerika iyo waddamada Carabtu waxa ay qabsatay shir weyne ay ku wada xidhiidhayeen, waxaanay wax iskaga weydiiyeen xaaladda dalka ka jirta iyo dilkii ka dhacay deegaanka Galgala ee degmada Qorlugud, xadgudubkii dhuleed ee deegaanka Hayabari ee dowladdeegaanka Soomaalida, kaasoo ay ku tilmaameen gardarro ay ku soo qaadeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Haddaba qurbajoogta beelahaasi oo qodobo ka soo saaray shirkaasi waxay u dhignaayeen qodobka koowaad: waxaanu taageero mug iyo miisaan leh u muujinaynaa in gobolka Saraar helo gobol buuxa, magaalo madaxdiisa Caynabana hesho derajada E. Waxaanu soo jeedinaynaa in la ilaaliyo midnimada beelaha, lagana fogaado wixii keeni karaya furfurid iyo kala kaxaynta gudaheenna. Waa in beeshu u diyaargarowdo difaaca dadkooda iyo Somalilanba, mideeyaanna taladooda iyo jeebkooda iyo muruqoodaba. Lambar 4, waxaanu aqbalnay hadalkii suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ee ahaa qurbajoog ahaan inaanu guddiyo samaysano, in aanu is-abaabulno, islamarkaana aanu samaysano guddi ka shaqaysa difaaca iyo horumarka deegaanada. Waxaanu soo jeedinaynaa in suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse uu qabto shir loo dhan yahay, magacaabana guddi qabanqaabo oo shirweynaha beeshu isugu timaado si dhaqsa oo ay u soo qabtaan. 6, waxaanu taageersannahay in guddidii hore ee Garadag ay noqoto guddida difaaca reerka inta la dooranayo guddi beeshu ay leedahay, maadaama guddidii la doortay ee 6 bilooda ahaa ku-meelgaadhka loona doortay inay qabtaan shir lagu doorto guddida ee beesha oo dhan ka kooban ay ku guuldaraysteen arrintaasi. 7, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dadka isku deegaanka ah ee walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray deegaanada Xaysimo gobolka Sanaaga inay arrinka nabad ku dhammeeyaan iyo walaaltinimo. Guul iyo gobonimo guddida fulinta dalada guud ee qurbajoogga beelaha Habar Jeclo. Maxamed Mataan Gabale, Xun Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.